Haddii ciidamada hadda jooga la bedelo ama dalalka hadda ka qaybgalaya haddii la bedelo, waxaa laga yaabaa in markaa uusan transferka ama wareejintu ama gudbidda ciidamadaasi inaysan noqonin mid maaragtay sahlan. Oo Masar way ku yaboohday ciidan ka mid ah ciidanka nabad ilaalinta, waxayna u badan tahay ciidankaasi inuu ka mid noqdo oo AU-da iyo UN tuba ay aqbasho in Masar ciidamadoodu ay ka mid noqdaan.
Marka haddii la sheeganayo lacag dayna, haddii la leeyahay in lala tashto ciidamadii hore u joogay ee 17-ka sano naftooda urayay ayaa loo baahan yahay, si tartiib tartiibana in loo wareejiyo, intaasoo qodob haddii la isku diro, ma u malaysaa in meesha gorgortan inuu ka muuqdo?
After all, ujeedadeena innaga waxa weeye Etoobiya inaysan ku adkaysan inay dhul Soomaaliyeed sheegato iyo kala qaybinta maaragtay dadka yaga, dalka yaga iyo meel uga dhicidda qarannimadayada.
War murtiyeed sagaal qodob ka kooban ayaa waxa uu ka soo baxay shir ay magaalada Addis Ababa ku yeesheen wasiirada gaashaandhigga ee dalalka ciidamadu ka joogaan waddanka Soomaaliya ee TCC ga loo yaqaano. Wadamadaasi waxaa ka mid ah waddanka Etoobiya oo isagu martigeliyay isuguna yeeray wadamadaasi, iyo waxaa ka mid ah Kenya, Jabuuti, Uganda iyo Burundi. Kulligood ciidamadoodu waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta u jooga waddanka Soomaaliya. Warmurtiyeedkaasi ay soo saareen ayay waxay ku sheegeen in maadaama ay yihiin wadamo markaasi 17 sano naftooda huraayey ee dad badanna ay uga dhinteen, sidoo kalena ahaa wadamadii xasilinta ka geystay waddanka Soomaaliya, in hay-adaha dowladda Soomaaliya ay shaqeeyaan, iyo iyagoo sheegtay in weli dhaqaale ay leeyihiin iyo arrimo kale ayay meeshan ku xuseen. Sidaa daraaddeed hadalka iyo warmurtiyoodkooda ayay ku tilmaameen in rabitaankoodu yahay inay sii joogaan waddanka Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ayaana arrintaani aada u danaynaysay, laakiin warmurtiyeedkana wuxuu u muuqdaa mid hadda loo dhan yahay. Haddaba si aan faahfaahin badan uga helno warmurtiyeedkaasi soo baxay, waxaan la xiriiray Ambasador Axmed Ciise Cawad oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya. Ambasadorka su-aasha ugu horeysa aan weydiiya waxay tahay, waxaad ka warantaa warmurtiyeedkii ka soo baxay wadamada ciidamadoodu ka joogaan dalka Soomaaliya ee TCC ga loo yaqaano.
Xasan, marka hore waa ku salaamay adiga iyo halwadanada SMS TV iyo dadka Soomaaliyeed eena dhegeysanaya. Warmurtiyeedkaas TCC ka soo baxay wuxuu muujinayaa, wuxuu ka hadlay dhowr qodob marka ay tilmaameen kaalintii ay ka geysteen dib u dhiska heedaha dowladda Soomaaliya iyo nafuriddii ay u sameeyeen Soomaaliya inay dib usoo kabato iyo maxaa la yidhaahdaa sacrificekii ama nafuriddii ay geysteen, ay sameeyeen si ay ula dagaalamaan Shabaab, Soomaaliya ugala dagaalamaan. Markay intaa qireen, waxay weydiisteen in kow, budgetka ATMIS ee hadda jira inuu u baahan yahay in maxaa la yidhaahdaa la bixiyo lacag malaha lagu leeyahay dalalka taageera ATMIS. Sidoo kale waxay tilmaameen inay dalalkaas iyagoo dhami diyaar u yihiin inay ka mid noqdaan qolada loo yaqaano AUSSOM oo bedeli doonta ATMIS bedeli doonta. Intaasaa ugu muhiimsanaa, qodobadaasaa ugu muhiimsanaa: abaal sheegasho, tilmaan dadaalkii ay kasoo galeen Soomaaliya ay usoo galeen, iyo haddoo ay diyaar u yihiin inay qeyb ka noqdaan ciidamada cusub ee ama missionka cusub, bictada cusub ee lagu bedelayo tan hadda jirta, nabad maaragtay maxaa la nabad ilaalinta Soomaaliya gacanta ka geysanaya Afrikaanku leeyihiin iyo UN.
Qodobada soo baxay sagaal qodob weeye. Sagaalkaas qodobna sida muuqata, marka laga reebo qodobka sagaalaad ay ku ammaanayaan Wasiirka difaaca gabadha Caaisha lagu magacaabay waddanka Etoobiya oo shirka isugu yeertay ama invitationka iyadu lahayd. Runtii qodobada meeshan ka muuqda waa qodobo lagu yaqaanay Etoobiya inta badan inay ku hadli jirtay naftir hornimo inay samaysay 17kii sano ee lasoo dhaafay ciidamada nabad ilaalintu ay joogeen waddanka Soomaaliya. Maxaad u malaynaysaa inay sabab u tahay in wadamada kale oo ay Jabuuti ka mid tahay inay warkan oo kale soo saaraan?
Mayna furidda iyo tadxiyada ama sacrificeka Soomaaliya loo sameeyey Etoobiya keliya ma samaynin, mana sheegan karto. Wadamada ay ka mid yihiin Jabuuti, Uganda, Kenya, Burundi, iyagoo dhan dad baa uga dhintay, iyagoo dhimi gacan bay ka geysteen, maxaa la yihahdaa, la dagaalanka Shabaab iyo nabad ilaalinta Soomaaliya. Sidaa daraaddeed kulligood way sheegan karaan, wax Etoobiya keliya iska leedahay maaha. Way jirtaa in shirka kan ay Etoobiya iyadu martiqaadka samaysay, dadkan u yeeratay, waana laga yaabaa iyadu inay maaragtay doonaysay iyada oo ka mid ah inay gaashaan buursato ama ay garab ka dhigato dalalkan kaleeto iyagu gacanta ka geystay, maxaa la yidhaahdaa, la dagaalanka Shabaab, inay garab ka dhigato si ay iyadu ay uga sii qayb ahaato, qayb uga sii ahaato ciidanka cusuboo la sameynayo, maadaama ay og tahay in Soomaaliya aysan, xukuumadda Soomaaliya aysan ku faraxsanayn Etoobiya waxyaabaha siday u dhaqmayso, oo aysanna rabin, sidaynu maqlaynay ka maqlaynay xukuumadda, inay ciidamada Etoobiya ka mid noqdaan kuwa nabad ilaalinta ee soo socda.
Marka wadamadan oo dhan waxaad moodaa, soo maahan, in ay rabaan in ay sii joogaan Soomaaliya, Kenya, Uganda, Burundi, Jabuuti, Etoobiya. Marka inay sii joogaan inay rabto warqadda waa ku caddahay, laakiin kulligood oo dhan waxaad moodaa in ay Soomaaliya haddii aynan rabin wadamadaasi inay yimaadaan, ayaga laftirkoodu inay sida Etoobiya oo kale u danaynayaan.
Ha, kulli way danaynayaan inay ka mid ahaadaan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya. Sababo badan bay u rabaan inay sii joogaan. Mid waa prestigeka, oo magac bay ku helayaan inay dal dariskooda ah ay walaala yihiin, marka laga reebo Burundi, dalalka kale oo dhan iyo Uganda marka laga reebo, saddexdan daloo Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya waa dariskeen. Ugandana IGAD baynu ka wada tirsannahay. Haddana qoladan la yidhaa, maxaa la yihahdaa, Burundina iyo Ugandana waxaynu kaloo ka wada tirsannahay EEC da, maaragtay, EAC da ama East African Community baynu ka wada tirsannahay. Sidaa daraaddeed magac baa ugu jira inay Soomaaliya garab istaageen. Waxaa kaloo ugu jira dhaqaale, oo dhaqaala lagu siiyaa UN-tu dalalka oo, maxaa la yihahdaa, ama EU-du ha bixiso lacagta ama UN-tu sida hadda soo maaragtay qolada bedeli doonta ay UN-tu qayb ka noqon doonta ha ahaatee, dalalkaasi lacag bay ka helaan. Marka xag prestige, xag lacag iyo xag iyaga oo qaarkood malaha ay ka dhab tahay inay Soomaaliya Shabaab kala dagaalamaan, maxaa yeelay deris bay leeyihiin Kenya oo kaleeto iyo Etoobiya oo kaleeto, iyo iyaga naftoodaan rabin inay Shabaab iyaga u timaado. Marka intaasoo dhan bay u danaynayaan inay qayb ka ahaadaan, sababahaasoo dhan bay u danaynayaan inay qayb ka ahaadaan ciidamada nabad ilaalinta.
Waaya, qodobka shanaad markaad fiiriso ee ay leeyihiin waxaa jirta baahi la doonayo in la xaqiijiyo si smooth transition from ATMIS to AUSSOM, marka ay leeyihiin, oo ma moodaa in ay wakti dheeraysi yar samaysanayaan, oo maadaama 2 bilood ay ka dhiman tahay waktigii ay ka bixi lahaayeen oo lagu wareejin lahaa ciidamadan kale ee 2025-ka imaanaya?
Aniga waxay la tahay smoothkaas waxay ka wadaan, horta waxay ku sheeganayaan, I think, Meesha waxay ku sheeganayaan in lagala tashado ciidamada dambe samaysmi doona. Marka in lagala tashado, in loo diyaariyo miisaaniyaddii ciidankaas imaanaya ama tan hadda lagu leeyahay ay sheeganayaan inay weli ku leeyihiin ciidanka hadda jooga oo malaha aan la bixin, iyo iyaga oo raba inay iyagu qayb ka ahaadaan. Marka transitionku waa inuu smooth ahaadaa. Waxay ka wadaan isla ciidamadii joogay unbaa magaca bedelanaya. Marka waxay qayb ka tahay rabitaankooda inay ciidamadaas ka mid ahaadaan ayay leeyihiin. Haddii ciidamada hadda jooga la bedelo ama dalalka hadda ka qaybgalaya haddii la bedelo, waxaa laga yaabaa in marka uusan transferka ama wareejintu ama gudbidda ciidamadaas inaysan noqonin mid maaragtay sahlan oo toos ah.
Waayahay, marka dowladda Soomaaliya rabitaankeeda oo ah in 31-ka bisha December ay ugu dambeyso. Midda kale, Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanku intuba way dhihi jireen waa in Soomaaliya ciidamadeedu ay kala wareegaan ciidamadan ATMIS. Marka haddii la sheeganayo lacag dayna, haddii la leeyahay in lala tashto ciidamadii hore u joogay 17-ka sano naftooda urayay ayaa loo baahan yahay, si tartiib tartiibana in loo wareejiyo, intaasoo qodob haddii la isku diro, ma u malaysaa in meesha gorgortan inuu ka muuqdo?
Haha, gorgortan waa jira. Dalalkani waxay leeyihiin leverage bay leeyihiin, waxay leeyihiin saameyn bay leeyihiin, culays bay leeyihiin. Waa mare iyada oo UN iyo qolo kaleeta toona soo joogin ayay ayagu ahaayeen ciidamadii Afrika uga qaybgelayay nabad ilaalinta Soomaalida. Marka adduunka o dhami waa u qirayaa iyo Soomaaliduba waa u qiraysaa inay kaalin ku lahaayeen xasilinta iyo ilaalinta nabadda, maxaa la yihahdaa, Soomaaliya, iyo weliba gacanka geysashada in hay-adaha dowladda Soomaaliyeed ay shaqayn karaan. Marka saameyntaasay leeyihiin. Waxay kaloo garab ka haystaan AU, waxay garab ka haystaan, maxaa la yihahdaa, UN-ta, waxay garab ka haystaan dalalka inta badan lacagta bixiya oo ama Yurub ama Maraykanka ah ayay garab ka haystaan inay, maxaa la yidhahdaa, ciidamadaasi ay joogaan. Sideedana dalalku dalal dhifa ayaa ka qayb gala nabad ilaalinta, maxaa la yidhahdaa, UN-ta adduunka ay ka wado. Dalalka Afrikaanku waxay ka mid yihiin kuwa ugu badan oo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, ama ha noqoto markii Sudan nabad ilaalinteedii ama dalal kaleeto oo ka mid ah, ama hadda saad maqlaysay mathalan in dalka la yihahdo Haiti nabad ciidamo la geeyo nabadooda suga, waa ciidamada Kenyaanka ayaa volunteer gareeya. Marka adduunku, dalalka Yurub iyo Maraykan iyo waxay jecel yihiin inaysan ciidamadooda u dirin ee ay lacagta bixiyaan. Marka dalal Afrikaana ayaa inta badan iyo dalalka kaleeto sida Bakistan iyo India iyo ayaa maaragtay ciidamo laga keenaa. Marka dalkii isagu volunteer garaynaya oo diyaar u ah inuu ciidamo bixiyo waa lasoo dhoweeyaa. Kuwa awal joogay oo meesha u bartay oo maaragtay ciidamadoodu ay dhulka yaqaaniin, ay logisticskeedii already aan u baahnayn in logistics cusub la keeno, koofiyadda un baa la bedelanayaa. Iyadana maaragtay iyaga way wax u daneeya bay noqonaysaa, kaalmeeya, taageero positionkooda.
Dowladda Soomaaliya haddaysan rabin oo ay tiraahdo ha naga baxaan, oo miyay joogi karaan marka?
Ha, waa joogi karaan. Horta dowladda Soomaaliya waa dowladdii hostiga ahayd, waa dowladdii danteeda maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, meesha loo joogay. Marka saameyn bay ku leeyihiin ama cod bay ku leeyihiin ciidamada la imaanaya oo ciidamadan bedelaya, waa lagala tashanayaa. Laakiin sidoo kale waxaa lagala tashanayaa AU-da, waxaa lagala tashanayaa UN-ta, waxaa lagala tashanayaa dalalka ciidamada bixinaya, waxaa lagala tashanayaa dalalka lacagta ciidamada bixinaya. Marka Soomaaliya keliya ma laha, Soomaaliya ma laha veto, cod ma laha. Maxaa yeelay Soomaaliya waa qoladii la taageerayay weeye. Marka haddee mana noqon kartid qof isagu waxbar wax baryaya, wax weydiisanaya, haddana wax dooranaya. Ma labadaas iskuma heli kartid. Sidaa daraaddeed waa la tixgelinayaa mowqifka ama rabitaanka Soomaalida, laakiin ma ahaanayo the decisive one, kan go'aanka keliya, maaragtay, kan keliya oo la tixgeliyo go'aanka ma noqonayo. Saan kuu sheegay, arrimahaas kaloo dhan baa la tixgelinaya. Waxaa la tixgelinayaa AU-da codkooda, waxaa la tixgelinayaa dalalka diyaarka oo ah inay ciidamo bixiyaan, waxaa la tixgelinayaa dalalka lacagta bixinaya, waxaa la tixgelinayaa UN-ta iyo Security Councilka, oo ama Security Councilka ha noqdeen ama kuwa AU-da ama ha noqdeen kuwa UN-ka.
Waayahay, marka macnaheedu waxay tahay Soomaaliya xor uma ahan in ay waxay rabto samayso oo maaragtay ay ciidankay rabtana ay qaadato ama ciidankay rabtana ay bixiso. Marka ma qaab maxmiyad camal ah miyaa dalka ku jira?
May, Soomaaliya waxay xor u tahay, Xasan, dee waxaynu inagu isla og wax inaga inoo cad maaha inaynu waqti badan ku lumino. Soomaaliya waxay xor u tahay inay iyadu danteeda qabsato, xor bay u tahay. Laakiin haddii ay u baahan tahay ciidamo nabadeeda ilaaliya oo Shabaab kala dagaalama, oo ciidamadaas ay yihiin kuwa dibadda ka imaanaya, dee ciidamada dibadda ka imaanaya ciidamo Soomaaliya maaha, waa ciidamo dalal kale ka imaanaya. Dadka lacagta bixinaya Soomaali Soomaaliya maaha. Soomaaliya hadday iyadu Soomaaliya ay ciidamo dibadda ka keensan karto, hadday mathalan Soomaaliya la heshiin karto dalal dibadda ah, ka soo qaad mathalan Turkiga, maxaa la yihahdaa, Masaarida, you name it, dalkay rabta ha noqotee, dal diyaar u ah oo iyagu kharashkooda iyo logisticskooda iyo waxooda qaba oo dowladda Soomaaliya ka yeelaya inay iyagu yimaadaan hadday jirto, hadda Soomaaliya marka waxay dhihi kartaa: annagu uma baahnin ciidamo AU iyo UN, annagaa ciidamo helayna. Hadday Soomaaliya iyadu isaga aaddo inay Shabaab la dagaalanto, iyadana way dhihi kartaa dee loomaba baahdeen ciidamo dibadda ka yimaada. Laakiin haddaynu u baahanay ciidamo dibadda ka yimaada, taladeedu waxaa inala leh dalalka ciidamada ka imaan karaan, waxaa inala leh dalalka lacagta bixinaya, waxaa inala leh kuwa Africa, maaragtay, AU-da iyo UN-ta. Intaasoo dhan baa talada inala leh.
Waayahay, waxaan rabaa marka hadda Soomaaliya waxay danaynaysaa Masar si shirkii saddex geesoodkaa ee ka dhacay magaalada Casmara ee waddanka Eritrea. Waad og tahay oo waa tii ciidamaha lagu yabooha la yidhi oo dhowrkaas dowladood oo Jabuuti ay ka mid tahay inay ciidamo ku yaboohayaan. Ciidamadaasi macnaha ay rabaan in ay magacaas ku yimaadaan iyaga, soo maahan ciidamo ay lacagtooda bixinayso UN-ka ama AU-du meeshay doonto ha ahaatee, soo ma noqon karaan?
May Xasan, horta shirkii saddexda geesoodlaha aad ka hadlaysa, I think waxa weeye kii Asmara. Kii Asmara u malayn maya Eritreanku inay ballan qaadeen inay ciidamo keenayaan. Shirkaasi kuma saabsanayn ciidamo keenid, wuxuu ku saabsanaa in Soomaaliya madax banaanideeda iyo midnimadeeda la ilaaliyo iyo in dalalkaasi arrimaha iska kaashadaan, arrimaha gobolka iyo waxaas ku saabsanaa. Xiriir gaara Masar way ku yaboohday ciidan ka mid ah ciidanka nabad ilaalinta, waxayna u badan tahay ciidankaasi inuu ka mid noqdo oo AU-da iyo UN tuba ay aqbasho in Masar ciidamadoodu ay ka mid noqdaan. Laakiin taas meesha kama saarayso in dalalkii joogay hore u joogay hadday diyaar yihiin iyaguna ay ka mid noqdaan. Marka waxaa keliya oo xujo noqon kara, mathalan haddii Soomaaliya, sidaynu ka warhayno, ay diido ciidamada Itoobiya inay qayb ka noqdaan, markaas labay mid noqonaysaa: in laga yeelo Soomaaliya oo la yidhaahdo waa yahay Itoobiya ka baxa, iyo in adduunku uu tixgeliyo joogitaanka ciidamada Itoobiya, kaalintay soo ciyaareen, darisnimada, saameynta ay ku leeyihiin AU-da iyo UN-ta, oo markaas Soomaaliya la yidhaahdo Maya, ciidamada Etoobiya way joogayaan. Anigu marka haddii aan la talin lahaa dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya hadda jirta, haddaan la talin lahaa, waxaan dhihi lahaa waxay u badan tahay in aan laga yeelin Soomaaliya hadday tiraahdo ciidamada Etoobiya yaysan ka mid noqonin ciidamada imaan doona. Marka Soomaaliya awooddaasi ma laha, keligeed ma laha taladaas. Laakiin waxaa Soomaaliya ay dhihi kartaa oo xujo ku noqonaya adduunka inay tiraahdo annaga Etoobiya waxay ka shaqaynaysaa kala go'a dalka yaga, badda yadii bay sheeganaysaa, MOU ama safgarad bay waxay la samaysay, maxaa la yihahdaa, gobol annaga naga tirsan. Sidaa daraaddeed iyaga oo saas ah, annaga culays bay nagu tahay inay ka mid noqdaan oo qarannimadeediiba aan iyo midnimadeedii meel uga dhacayo raalli ka ahayn, taasoo adduunku qirsan yahay. Marka waxay dhihi karaan Etoobiya waxba kama qabno inay ka mid ahaato ciidamadaasi awalba uga mid ahayd, laakiin waa inay ka noqotaa maaragtay MOU-ga iyo isafgaradka ay la samaysay Somaliland oo wax u dhimaya qarannimada iyo midnimada dalka iyaga. Marka annagu ma aragno dad khatar ku ah midnimada iyo qarannimada iyada siday gacan uga geysan karaan, maaragtay, maxaa la yihahdaa, la dagaalanka ama nabad ilaalinta iyada. Iyagaaba khatar ku ah midnimada iyada iyo wadajirka iyagii.
Waaya, ugu dambeyntii
Marka taasaa marka xujo fiican u noqon karta Soomaalida intii ay Soomaalidu dhihi lahaayeen Etoobiya ma rabno, Etoobiya ma rabno, oo laga yaabo in aan laga yeelin.
Waayahay, arrintaasi dhowr mar waxaa ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo dhowr mar uu hadla yiri maaragtay Etoobiya waxay sii joogi kartaa haddii ay memorandum of understandingii ay Somaliland la seexatay ay ka laabato. Taa waa ognahay, laakiin waxaa muuqataa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya in gudaheeda ama maamul goboleedyada inay dhibaato ka haysato. Axmed Madoobe oo kale oo Jubbaland, Kenya ayaa joogta, runtiina wax badan buu ku qabaa. So dowladda Soomaaliyana lama dhacsana arrintaasi. Dhinacyada kale oo Etoobiya joogtana caqabaday ku tahay oo in ay dowladdii amarkeedii waxeedii qaataan. Saa dowladda ma moodaa inay danaynayso wadamadani inay ka baxaan si markaasi ciidamo iyada taageersana sida Masar oo kale, Jabuuti oo kale intay u yimaadaan ay awooddaas u yeelato? Taa inay danaynayso kuu muuqataa?
Hadde anigu waxa Axmed Madoobe maaga yahay na ma ogi, waxa xukuumadda hadda jirtaa ay ku fekeraysaana ma ogi, anigu xukuumadda kama tirsani. Laakiin waxaa inoo muuqda ka wasiir hore arrimaha dibadda iyo xogtaan ogahay iyo xiriirka caalamigu suu yahay iyo sida adduunku u wada shaqeeyaan ogahay. Horta waxaan ogahay Soomaaliya xukuumadeedu hadda Etoobiya dal aan ahayn oo ciidamadooda ka dacwootay ama diiday ma jirto hadda. Xukuumaddii hore ayay ahayd qoladay markaynu weli khilaafkii ku saabsanaa sheegashada baddeenna, markaas ayaa xukuumaddii hore anigu wasiirka arrimaha dibadda ka ahaa iyo Kenyaanku xiriirkoodu uu markaa mugdi mugdi ku jiray. Laakiin hadda xukuumadda hadda joogta ma ay diidana ciidamada Kenya inay ka mid ahaadaan ciidanka nabad ilaalinta, ma diidana Jabuuti, ma diidana Uganda, waa iyada madaxweynehenu hadda uu Uganda aaday, ma diidana inay Burundi ka mid ahaato. Waxay kaloo jeclaan lahaayeen in Masaaridu ka mid ahaato. Marka Masaaridii baana diyaar la ah, marka AU-dana waa ka tirsan tahay Masaaridu. Marka Masaaridu waa la soo dhaweynayaa. Ma arko qolo diideysa Masar inay, maadaama iyagana diyaar yihiin, Soomaaliya rabto. Marka Soomaaliya hadda issue waxay la qabtaa keliya, waxaa dhibaata ka dhexaysa keliya Soomaaliya waa Etoobiya. Hadda waxaa Soomaaliya xukuumaddeeda laga hayo inay diidan tahay, iyadana waa aniga kuu sheegay, waa laga yaabaa in laga yeelo xukuumadda Soomaaliya say rabto, laakiin the veto power ma ilaha. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in Etoobiyaanka ay culeyskoodu bato iyo baahida ciidan loo qabo oo aan dal kasta laga heli karin. Markaa aniga ku tilinayay Wasiirku hadalkaa tiri, wasiirku wuu sheegay, anigu ma maqal, laakiin hadalkaasi hadda hadal raadiya laga yiri looma baahna. Wax marka lala xaajoonayo, wada hadal marka lala gelayo ciidamadan ku saabsan AU-da iyo UN-ta, ayaan anigu ku talin lahaa in markaa aan lagu adkaysan Etoobiya ha naga baxdo, laga dhigo xujo. After all, ujeedadeena innaga waxa weeye Etoobiya inaysan ku adkaysan inay dhul Soomaaliyeed sheegato iyo kala qaybinta maaragtay dadka yaga, dalka yaga iyo meel uga dhicidda qarannimadayada. Marka Etoobiya awalba way joogtay, haddana way joogi kartaa hadday ka noqoto arrintaa. Marka ka noqoshadaas ayaa loo adeegsan karaa rabitaankooda. Maxaa la yidhaahdaa, waa in compromise uu jiraa, ma og tahay? Marka haddii Soomaaliya istaagto, Etoobiya kama mid noqonayso ciidamadaas, adduunkii xujay ku noqonaysaa. Marka Soomaaliya si looga yeelana waxaa laga yaabaa inaysan dhib yaraanin oo culaysku bato. Marka intaa meeshaa ku dhegi lahayd, haddaa rabtid ka bilow gorgortankaaga meeshaas, waa inaad ugu dambaysta tirahdaa waa yahay, Etoobiya waxay ku joogi kartaa keliya inay ay maaragtay qarannimadayada iyo midnimada dalka yaga ay ixtiraamto.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda, Ambassador Axmed Ciise Cawad, oo runtii aan ka wareysanayay warmurtiyeed ka soo baxay wadamada ciidamadu ka joogaan waddanka Soomaaliya. Shan wadan weeye, waa Burundi, Etoobiya, Jabuuti, Uganda iyo Kenya. Ayaa warmurtiyeed ka soo baxay 9 qodob ka kooban oo markaasi looga hadlayay sii joogitaanka ciidamada TCC ga loo yaqaano ee haddana ciidamadoodu ka joogaan 2025-ka inay ka muuqdaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ee loo yaqaano xasilinta iyo taageeridda Soomaaliya. Aad baan kugu mahad celinayaa, Ambassador Axmed Ciise Cawad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Mahad Amore ayaan u mahad celinayaa oo caawo kaamarooyinka noo kala hagaya. Tani kulanti dambe, sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Ciise Cawad.
Waa mudan tahay, Xasan.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.